Waana darsigii 20aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku soo jiray arrimihii qoyska la xidhiidhay, khaasatan haweenka iyo ciddadooda, axkaamta la xidhiidha. Marka waynu soo aragnay haweenkii la furay iyo ciddadoodii. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inooga sheegayaa haweenka laga dhintay ayagana ciddadoodu noocay noqonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waaladiina kuwa yatawafawna la oofsanayo ee minkum idinka idinka mida, macnaha ragga dhinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsado oo dabadeeta wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar ama yani waxa weye lamaane ka tegaya oo kuwaasi ay dee dumarku ay ka hadhayaan, yatarabbasna way sugayaan, bianfusihinna nafahooda waxa ay la sugayaan dhimashada raggooda kadib oo aanay nikaax iyo guur samaynaynin, 4 ashhurin 4 bilood wa cashraa iyo 10, 4 bilood iyo 10 habeen ayay sugayaan oo ay yacni waxa weeyaan ciddo wax la yidhaahdo ama asay ay yacni waxa weeyaan ku jirayaan. Fa idaa balagna markay gaadhaan ajalahunna muddadoodaas oo 4-taa bilood iyo 10-kaa ay dhammaystaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma aha fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda bilmacruuf si macruufa. Macnaa gabadhii haddii ay dee rag isku diyaariso oo ay yacni waxa weeye isqurxiso, ay guur dalabto, waxyaabaha noocaas oo kale ah kuma dembaabayaan iyagu, idinkuna ku dembaabi maysaan haddaad tihiin awliyadii ama raggii mas-uuliyiinta ka ahaa dumarka. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir kii xogogaal ku aweeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa. Haddaad wax qalloocinaysaan iyo haddaad sideeda wax u maraysaan, Ilaahay wax ka qarsoomayaa ma jiraan. Marka halkan waxaa laynoogu sheegayaa haweenkii raggoodu ay geeriyoodeen oo Ilaahay waladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsaday, kuwa dhintay Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala, laakiin waa la oofsaday. Macnaha waa yacni dee qofkii markuu geeridu u timaado ee uu dhinto, dee wax kasta oo uu lahaa wuu raacaya, midab yacni waxa weeyaan dee jasadkiisiibaa raacaya, naftiisiibaa raacaysa, haddii Alla ku roon yahay magaciisii, wax walba dunida waa ka dhammaanayaan. Yani wax laga nin laga dhammaystirtay adduunyada ayuu markaa noqonayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii loo dhammaystiray. Marka kuwaasuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala aswaajta ay ka tegaan guursan maayaan ilaa ay ciddo tirsadaan 4 bilood iyo 10 habeen weeye. Marka arrintaas waa arrin ijmaac ay culimmadu ku yihiin. Gabadha laga geeriyoodo oo ninkeedu uu dhinto, sawjkeedu dhinto, ama ha ahaato gabadh markaa lala aqalgalay ama midaan lala aqalgalin, mid caado leh, mid caado aan lahayn, dhammaan waa yacni waxa weeyaan 4-taa bilood iyo 10-kaas ayay tirsanayaan. Waxaa ka soo hadhaysa uun gabadhii iyadu markaas uurka lahayd ee xaamilada ahayd ayuunbaa ka soo hadhaysa, laakiin inta kale waxa weeye ciddadaas ayay wada tirsanayaan weeye. Oo yacni waxa weeyaan sida jamhuur alculamaa ay qabaan, gabadhii laga dhintay waa la isku raacay in ciddadeedu ay intaas tahay, ama ha yaraato ama ha weynaato, ha ahaato mid maxaan ku dhahdaa caado leh ama mid aan caado lahayn, addoon, muslimad, gaalad, waxay doonto ha ahaato, jamhuur alculamaa saasay qabaan. Qaar baa markaa ka soo reeba sida Abu Xaniifa oo kale, haweeneyda ninku ka dhintay haddii aanay muslimad ahayn in ciddadeedu ay ka duwanaanayso. Culimmada qaarkoodna waxay ka soo reebaan gabadha addoonta, laakiin qowlka loo badan yahay waa inay ciddada xaggaa iskaga mid ka yihiin gabadha ninkeedu ka dhinto. Waxaa ka soo hadhaysa keliya gabadhii uurka lahayd oo iyadana ciddadeedu ay tahay xataa yadacna xamlahunna, Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, kuwa uurka leh ayaga ciddadoodu waa inay uurka dhigaan ama ay gabadhii dhasho weeye. Sidaas Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas ayaa la weydiiyey gabadh ninkeedii dhintay isagoo aanay isaragba uu mehersaday, laakiin iyagoon isarag ayaa geeriyooday. Marka hadduu furi lahaa dee waxa weeyaan axkaam gaaray yeelanaysaayo waynu arkaynaa, laakiin maadaama uu dhintay Ibnu Mascuud markaa arrintaa uu ka yara maxaan ku dhahdaa fikiray. Kadibna wuxuu yidhi waxaan xukumayaa aniga ra'yigayga siday ila tahay, haddii uu noqdo mid saxa oo xaqa waafaqana Ilaahay buu subxaana wa tacaala xaggiisa iiga yimiday, haddii aan ku khaldamana shaydaan buu ka yimiday ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba arrinkaas beri bay ka yihiin. Marka waxaan ku xukumayaa buu yidhi gabadhaas in meherkeedana la siiyo, oo haddii xataa aan meherka loo magacaabin kuwa qayrkeeda waxa lagu meheriyo wax la mida la siiyo, iyaduna ay ciddada tirsato, dhaxalkiisana ay wax ku yeelato, wixii dee gabadh laga dhintay ay lahaan lahayd inay ku yeelato ayaan arrinkaas ayaan anigu qabaa buu yidhi. Marka waa ijtihaadkii Cabdullahi bn Mascuud, laakiin arrintaa waxa dee xoojiyey oo salka u dhigay saxaabigii la odhan jiray Macqal ibnu Yasaar al Ashjaci, oo markaa yidhi anigu waxaaban maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaa aad u xukuntay uun isaguna u xukumay gabadh la yidhaahdo Birwac bintu Waashiq oo ninkeedu gooriyooday ayaa sidaas, ninkaasoo weli aanay sarag ayaa nebigu arrinkaa ku xukumay ayuu yidhi markaa Macqal. Deetana aad buu ugu farxay Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Marka almuhim waxaa weeye gabadhii laga dhintay 4 bilood iyo 10 ayay tirsanaysaa haddii aanay uur lahayn. Ama hadday uur leedahay, uurkeedu waxa weeyaan waa markay ilmaha dhasho wey. Ilaahay iidankii miyay daqiiqad kadib dhasho markuy sidaa naftu uga baxday, haddii kadib naxdintaba ilmihii soo boodo, gabadhaas wax ciddaa laguma laha, ciddaa laguma laha, waana yani waxa waa ciddo baxday. Haddii la guursanayay iyo haddii maxaan ku dhahdaa wax ixdaada oo isbasaasin iyo waxyaabihii lagu yaqaanayna samayn mayso. Arrintaasna waa arrinta macruufa, aayadda qur-aankiina waa sheegtay, axaadiista rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasay ku timiday. Gabadh la yidhahdo Sabiica Alaslamiya, sidaa ku timiday saxiixaynka, ayaa waxaa ka geeriyooday saxaabi la odhan jiray Sacad ibnu Khawla. Wax yar kadib, muddo dhowr iyo toban cishaa kadib ayay markaa umushay. Markay umushaybaa yani waxa weeyaan dee ixdaadkii iyo maxaan ku asayd iyo wixii waa iska dhigtay, waa isqurxisay. Nin markaa dumaashigeeda oo la yidhaahdo Abusanaabil ibnu Backak ayaa u yimid. Markaasuu yidhi wallaahi arrinkaad wadaa arrin la aqbali kara ma aha, ma haddaad durba doonaysaa inaad isqurxiso adigoo aan ajashay ama muddadii aanay ku dhammaanin? Waa inaad 4 bilood iyo 10 habeen aad dhammaysataa. Gabadhu markaa xogay waxbay dee maqashay inay yacni waxa weeyaan arrinku sidaa ka beddelan yahay. Dabeetana waxay tidhi intaan dharkaygii iyo xijaabkaygii iyo soo qaatay jilbaabkaygii ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waan ku idhi, waan weydiiyey markaa arrintii, oo waxaan ku idhi dee zawjkaygii saasuu u geeriyooday, muddadaa kadibna waan dhalay, xaa yacni xaalkaygu noqonaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u sheegay markaa inay xalaalowday markii ay dhashayba, oo macnaha waxa weeyaan ciddo aan lagu lahayn, ciddadiina ay ka dhammaatay. Sidaas waa xan weliba ay farabay tidhi haddii aan dee isu qaado inaan iska guursan karo ayuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saas waa sida ay jamhuur alculamaa qabaan, qur-aanka iyo sunnaduna ay taageerayaan. Ibnu Cabbaas baa ka aragti duwano, isagu wuxuu leeyahay abcad alajalayn, gabadhu hadday ur leedahay labada muddo kolbata dheer ayay ku ciddo tirsanaysa, oo iyadoon 4tii bilood iyo 10kii habeen gaadhin Haddii ay dhasho 4 bilood iyo 10-kay dhammaysanaysaa. Haddii 4 bilood iyo 10-ku ka dhammaadaan iyadoon dhalinna, ilaa inta ay dhalayso ayay sugaysaa. Marka isagoo abcad alajalayn, labada muddo kolbata dheer ayaa gabadha ciddo u noqonaysa ayuu qabaa, laakiin waa mid ay jamhuurtu kaga duwan yihiin. Marka maxay tahay xikmadda markaa looga dhigay 4 bilood iyo 10 ciddadii gabadha, yani waxa weye zawjkeedu dhintay? Waxay leeyihiin culimmadu kolley dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiim, waxaanu ogyahay qalbiga qofka bini aadanka ah. Dee gabadha ninka muddo ay soo wada joogeen ee ay soo mucaamaloodeen, sida ay qalbigeedu uga bo'o way yacni waxa weye adag tahay. Sidaa darteed baa muddadaas loo siiyey si markaa zawjkiina xaq loo siiyo, yani waxa weeyaan dee xidhiirkii ka dhexeeyey iyo maxabadiina loo ilaaliyo. 4 bilood iyo 10-kaas markay dhammaadaanna, dee waataynu xalay sheegnayoo gabadhu intaa in ka badan ma sii adkaysan karto. Waa yani waxa weeyaan iyadana dee waa inaan ninka la raacinine, yani fursad kale iyo jaanis kale la siiyo. Waxaa kaloo ay culimmadu sheegaan 40 bilood waa afarta ilmuhu ku dhaqaaqo. Markuu 4 bilood caloosha ku jiro ayuu dhaqaaq sameeyaa, waa xilliga nafta lagu afuufo, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina khalqa axadukum yujmacu fii badni ummihi 40 yowman nudfa. Qof idinka mida abuurkiisa Ilaahay waxa uu ku ururiyaa caloosha hooyadii 40 maalmood ayay ahaataa candhuuf, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yakuunu calaqa, dabeetana waxay noqotaa xinjir, mila dalik, intaa in la mida. Uma yakuunu mudqa, dabeetana waxay noqotaa cad yar, mila dalik. Uma yubcathu ilayhi almalak fayunfaqu fiihi aruux. Marka saddexdaa afartanaad waa 120 taqriiban, waana afartii bilood weeye. Uma dabadeedna markay sanadka dhammaysato, takhruju, way soo bixi jirtay. Fa tucdaa, waxaa la siin jiray bacra, saala loo dhiibi jiray, saaladii awrta ayaa loo dhiibi jiray, oo ama tu awr ama tu adhi ama tu dameeraad ayaa loo dhiibi jiray. Dabeetana way tuuri jirtay, fatarmi biha, way tuuri jirtay. Neef baa markaa loo keeni jiray. Waa cadaadkoodii dee, waa waxyigii shaydaanka moogtahay. Neef baa loo keenayaa, neefkaasi ama waa adhi ama waa dameer ama wax noocaasoo kalea, ama waa shimbir, digaag, wax noocaasoo kalea. Dabeetana neefkaasay isku jijibin jirtay, jidhkeedoo dhan ayay neefka ku jijibin jirtay. Waxay leedahay marka: qallamaa taftadu bishayin ilaa maat. Waxba yarayd gabadhaas inay neef isku jijibiso, hadday isku jijibisana wuuba dhiman jirayba. Waa qof sanad dhan, yani waxa weeyaan uskagii iyo qashinkii iyo qurunkii iyo cayaan wixii oo dhani ay saaran yihiin, marka naftaaba ka bixi jirta bay gebigeedaa noocaas ahayd wey. Marka islaamku waxaasoo dhan intuu ka saaray ayaa waxaa la yidhi si bal zawjkii geeriyoodayna xurmadiisa loo ilaaliyo, 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen ha sugto, haddii aanay ahayn gabadh uur leh. Hadday uur leedahay, mar alle markay dhasho ayay yacni waxa weeyaan ciddada dhammaysanaysaa. Wallaahu ilaahayna waa og, wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa khabiir, kii xogogaalku aweeye. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma aha, fii maa shaygii caradtum aad u sarbeebtaan bihi shayga oo min khidbati nisaa, haweenka yacni waxa weeye doonistooda ah. Arrinku markuu dee guurdoon yihi, gabadhiina ay tahay gabadh laga geeriyooday ama gabadh la furay oo dee saddexdii dalaaqoodba u dhammaadeen oo ninkaa aanay dee waxba iskugu hadhin, labadaa keliya laga hadlayaa. Haddii markaa qofka raggii uu sarbeebo oo hadal maldahanu ku yidhaahdo, ku dambaabi maysaan. Min khidbati nisaa, dumarka aasaawahooda ama doonistooda aad hadal sarbeeba ku tidhaahdaan, aw amaba aknantum aad ku qarsataan fii anfusikum nafihiinna. Ha gabadhii laga geeriyooday ayaad rabtaa inaad guursato, marka haddaad niyadda ku qabato ku dambaabi maysid. Markay ciddada dhammaysato ayaad rabtaa inaad guursato, ku dambaabi maysid. Haddaad hadal sarbeeba ku tidhaahdana ayadana ku dambaabi maysidoo Maalan hadalladaas sarbeebta hadde waxay leeyihin culimmadu waa inuu qofku yidhaahdo wallaahi guur baan u baahnay, sanadkan inaan guursado ayaan doonayaa, gabadh diin leh ayaan rabaa inaan guursado. Marka laakiin iyada lama yani waxa weeyaan maxaan xaggeeda la odhan maayo adiga inaan iyo qofka adigoo yani waxa weeye ayaan ku rabaa, ma aha arrinku. Laakiin sanadkan guur baan diyaar u ahay waa hadal baldahan weeye oo markaa la odhanayo weeye. Waa sida yani waxa weeyaan ay culimo badan ay ku macneeyeen tasriixa kaasaa looga jeedaa weeye. Waaye marka labadaas waana labadaasu waa gabadhii laga dhintay iyo gabadhii ii sheegeen maxaan ku dhahaa saddexda dalqadood ay u dhammaadeen. Laakiin gabadha ciddada ku jirta ee weli ninkeedii jaanis iskugu hadhsan yahay, may, iyada la sarbeebi maayo wey. Ha meeshaas nin baa u xidhanta, maalinta ay ciddadaasi ka dhammaato dee iska sug. Laakiin gabadhii maanta ay ninkii soo kala tegeen ee warqaddii soo qaadatay, inaad markaaba shukaansi ama hadal iyo wax noocaasa ku bilowdo oo tidhaahdo dee iga warhay marka maxaan ku dhaha muddadu ay kaa dhammaato, waa waxa la diidan yahay weeye, lama ogola mana bannaana. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala calima allaahu, Ilaahay wuxuu og yahay annakum idinku satadkuruunahunna, inaad dumarka aad xusaysaan, macnaha waxa weeye niyaddiinna ku xusaysaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee meel majid soo joogto in lagu soo qaado oo la odhanayo wallahi gabadhaas waa gabadh fiican, waxyaaba noocaas oo kale ah. Satadkuruunahun walaakin ha yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha u ballanqaadina siran nikaax, guur ha u ballanqaadina, oo gabadhii ha odhanin dee markaad ciddada dhammaysato waan ku guursanaya, ama aniga yacni waxa weeye cid hay dhaafinin, diyaar baan ahaye ee muddadaadu maan sugayaa. May, arrinkaa lama ogola weeye, mamnuuc weeye. Waa arrinta reebana Ilahay diiday subxaana wa tacaala. Marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha innagu khaladka aynu ku galla waxaa ka mid ah reerka marka inanku dhinto, iyadoo geeridii la joogaa la leeyahay hebel baan ku haynaa, oo gabadhii xataa geeridiiba iyadoo maxaan ku dhaha aan la laabin ayaa reerku leeyihiin, yacni waxa weeyaan intay isku noqdaan, reerka ayaa loo hayaa, hebel baa loo hayaa. Waa xaaraan weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala xababa xaaladda ay gabadhu ciddada ku jirto lama ogola in walaa ku yacni waxa weeyaan ee dimaashigeeda iyo ku kale midnaba in yacni waxa weeye wax guura loo ballan qaado. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ha samaynina, laa tuwaaciduuhunna, ha u ballanqaadina siraa, guur iyo nikaax ha u ballanqaadina. Siranta bacdulculamaa waxay leeyihiin waa hadal qarsoodiyo oo aad gabadha isku jeclaysiinayso, oo yacni waxa weeye maalan qofku afka kuma ballaadhinayo, laakiin wuxuu sheegayaa dee inuu raganimadiisu fiican tahay, dumarka inuu si fiican isagu ugu raaxeeyo, waxyaaba noocaas oo kalea oo dabadeetana gabadhii qalbigeeda soo jiidanaya. Waxyaabahaasoo dhan lama ogola, ilaa mooyaane an taquuluu, inaad tidhaahdaan qawlan, hadal macruufa, hadal wanaagsanoo dee dadka walaalihii isku leeyihiin oo kii la oggolaaya mooyaane. Gabadhii laga dhintay haddaad la hadlayso wax guura yani waxa way ha u ballanqaadin. Walaa taczimuu, hana goynina cuqdata nikaax, guntinta guurka, xataa yabluga, ilaa uu gaadhayo alkitaabu ay ilmaktuubu, shaygii la qoray ee ciddada ahaa, ajalahu, muddadiisa u gaadhayo. Oo gabadh iyadoon ciddad bixin in la guursado waa xaaraan weeye, oo go'aankaas iyo nikaaxa la sameeyo. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku jira ayaa Ilaahay og yahay, ee faxdaruuhu, iska ilaaliya, ka digtoonaada, ku dhicina. Shaydaanna waa joogaa, yani waxa weeyaan shahwaadka iyo qaraa'ista iyo waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu aadka uga faa'iidaysto. Dee Ilaahay baa xoogaala subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad isilaalisaan oo laga feejignaado in lagu dhaco dabinka shaydaanka ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Faxdaruu, iska ilaaliya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, ghafuurun, Dembi dhaafa inuu yahay, xaliimun weliba dulqaad badan. Ha rag badan baa la fashilin lahaa oo ceebtooda bannaanka la keeni lahaa haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid dulqaad badan ahayn, waayo waxaa qalbigiinna ku jira oo dhan ayuu og yahay. Marka maantana dee waa ogtihiinoo, yacni warkii hore war soo dhaaf, telefoonnaa lagu xidhiidhaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dee ninkaa iyo gabadhaas ee xidhiidhaya, ama gabadh dee saddexdii dalqadood la furay ha noqoto ama taa laga dhintay ha noqotee, waxa weeyaan arrimuhu inay iskaba sii dhammaadaan baa laga yaabaa intaan wakhtiba la isla gaadhin. Marka arrimahaasoo kalena dee waa inay dadku Ilaahay uga cabsadaan. Ilaah qalbiga la socdaa jira, Ilaah yacni waxa weye waxba aanay ka qarsoonayn, hadalladiinna maqlaya, waxaad ku sugan tihiin og, waxaad ku fikiraysaan og. Yani Ilahay waa kale subxaana wa tacaala, Ilahay waa og yahay inaad hadal haynaysaan. Saas la mida wuxuu og yahay waxaynu laabta ku qarinayno oo aynu yacni waxa weeyaan dee haddii xubbi gabadha kuu galo aad qalbiga ku qabanaysa baa Ilaahay og yahay iyadoo ciddadiina ku jirta, laakiin dee taa lagu qaban maayo. Hadday adigun kugu kooban tahay oo aad damac ka leedahay, idina kuu qaban mayso, laakiin maalinta haddii afka kaga dhawaaqda ama gabadhii aad ku bilowdo ayaad seerihii gashay wey. Laa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma aha in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a haweenkii maa lam tamasuuhunna intaydaan u galmoonin oo aydaan gabadhii u tegin, haddii aad iska furtaan ku dembaabi maysaan. Aw tafriduu aw lam tafriduu, ama intaydaan u magacaabin lahunna dumarkii fariida wax mehera, inaad haddana furtaan dembi kuma lihdin. Ee wamaticuuhunna u raaxeeya, yacni waxa weeyaan ee haweenkii, maadaama aad furteen ood qalbigoodii jebiseen, idinkoo intaad iminkun guursateen haddana idinkoon is aragba aad gabadhii ka noqoteen, dee waa in gabadhii si fiican loo ambabixiyaa oo kabniin dhaqaalo la siiyaa. Calalmuusici kii hantiilaha ahaa korkiisa waxaa qadaruhu qadarkiisa ayaa laga qaadaya oo uu bixinaya si gobannimo leh. Wa cala almuqtiri kii saboolka ahaa ee haynta yaraana korkiisa waxaa qadaruhu isagana qadarkiisa ayaa uu bixinayaa oo taagtiisa ayuunbuu yacni waxa weeyaan gabadha amba bixinayaa. Mataacan bilmacruuf, u raaxayn gabadhaa loogu raaxaynayo oo lagu wanaajinayo oo lagu amba bixinayo si wanaagsan oo macruufa sameeya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Xaqan taasoo ku dhowowday xaqan xaqnimo iyo dhab cala almuxsiniina dadka muxsiniinta ah. Dadka muxsiniinta ah maadaama ay yihiin dad wanaagsan oo Ilaahayna agtiisa subxaana wa tacaala karaamo iyo xushmad ku leh, waa inay iyaguna dadka kala wanaajiyaan. Marka halkan waxaa lainoogu sheegayaa haweeneyda la furo iyada oo aan yani waxa weeyaan lala kulmin, waa la mehersaday, dabadeetana iyadoon weliba la is arag ayaa gabadhii la furaya. Marka dalaaqu haddaynu soo koobno wuxuu dhacaa dumarka, wuxuu ku dhacaa afar xaaladood ama afar nuuc ayuu ugu dhacaa. Gabadha in lala qabay, in la qabay oo zawjkeedii uu qabay oo ay sarkeen, meherkeedana uu hore ugu magacaabay oo dabeetana uu furo, taas waa mid weeye. Meherkeedu siduu u dhammaystiran yahay ayay ninkaa ku leedahay, wixii kale ugu darayana yacni waxa weeye waa gobannimo. Gabadha inuu ninku mehersaday oo yacni waxa weeyaan ay sarkeen, laakiin wax mehera aanu magacaabin, waanay dhacdaa oo dee shardi ma aha in meherka markaa un la magacaabo, waa ansaxaya. Gabadhaa haddii uu ninku furo isagoon weli meherkii u magacaabin, ase ay is arkeen, waxay yeelanaysaa wax la yidhahda mahrulmithli, haweenka qayrkeeda wixii lagu meheriyey uunbaa ninka looga qaadaya, ama hooyadeed ama habaryarteed ama walaasheed ama dadka noocaas oo kale ah wixii lagu meheriyey baa iyadana ay yeelanaysaa, ninkana laga qaadaya. Wey mehrulmithligaa bay bixinaysaa. Gabadha waxa weeyaan meherna looma magacaabin, ismanay arag, yani waxa weeyaan meherna looma magacaabin, ismanay arag. Waa tan aayaddu ay ka hadlayso Taasi mataac unbay leedahay. Ninkii yacni waxa weeyaan wuu mehersaday, laakiin may kulmin. Wax meherana markii heshiisku dhacayay lama magac dhabin. Maxaa la samaynayaa? Gabadhan yacni waxa weeyaan waa la amba bixinaya. Ama baxaasina wuxuu ku xidhan yahay ninkan gabadha amba bixinaya kolba dhaqaalihiisu sida uu yahay. Hadduu hantiilo yahay waa inuu hanti badan siiyaa, haddii uu jeeb yar yahayna waa inuu wuxuu hayo wax ka siiyaa. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Saxaabigii la odhan jiray Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, ee waxaan u jeedaa Xasan ibn Cali bn Abi Taalib, ayaa wuxuu markii Cali la dilay waa tii dee reer Xijaasa isaga markaa amiirulmu'miniin u doorteen ee beecada la galeen. Gabadhiisii baa markaa u hambalyaysay madaxnimada iyo dee imaarada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddanu siiyey. Aad buu markaa ugu xanaaqay, ma Cali oo la dilay baad maanta yani waxa weeye hambalyaynaysaa buu yidhi, waad iga furantay. Kadibna 10,000 oo yani waxa weeye dirham buu siiyey, isagoo markaa ambabax uga dhigaya meherkeedii maaha, 10,000 oo dirham oo mataaca ayuu siiyey. Oo maaha tan dee aan meherka loo magacaabinayn loo yani waxa weye lala kulminuun mataaca cidda la siinayaaye, kuwa kaleba mataaca waa la siinayaa oo waynu aayado badan ku aragnay. Wixii mehera way leedahay, wax kaloo dee qalbi dejina oo maxaan ku dhahdaa gabadha ee lagu amba bixinayaana way jira. Markaa 10,000 oo dirham ayuu gabadhii ku amba bixiyey. Markaasaa maxay leedahay? Waa mataacun qaliil, waa ambabax yar bay tiri. Min xabiibin mufaariq, min xabiibin mufaariq, yani in aan aad u jecelahay oo aan ka tegayo marka loo eego 10,000 oo dirham waa wax aad u yar bay tiri. Marka almuhim waxa weeyaan taasina waa taas weeye. Ta afraad waa gabadha lala kulmay, gabadh yani waxa weeye la mehersaday oo aan lala kulmin, meherkeedana la magacaabay, dabeetana la furay, maxay yeelanaysaa? Wuu mehersaday, ismay arag, dabeetana wuxuu weeye u dalaaqay. Waxay yeelanaysaa meherkaas kala badh oo aayadda dambe ayaa inoo sheegi doonta. Marka waa afartaasun. Afartii si fiican ma u haysaan? Afartaa weeye. Waay marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mataacan bilmacruuf, waa amba bixin la amba bixinaya gabadhii la furay bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan cala almuxsiniin, taasoo ku dhowowday dadka muxsiniinta ah oo inay gutaan oo ay yani waxa weeyaan bixiyaan laga rabo. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan gabadhii min qabli ka hor an tamasuuhunna, intaydaan taabanin ayaad gabadhii furtay, bimacnaa intaydaan is arag weeye. Taabashada maxaa looga jeedaa? Culimmadu waa isweydiiyaan. Qaar waxay leeyihiin gabadha iyo yani waxa weeye ninkan guursaday waa inay isku galmoodaan, na xaqa lagama xishooday, waa inay isu tagaan oo wixii nin naagtiisa ka raadinayay ay sameeyaan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin oo aad u tiro badani, haddii ay isku gaar noqdaan oo qol isla galaan oy dharka isku dhigtaan oo cawradoodu is aragto, gabadhaas way yeelanaysaa meherkii oo dhan ayay yeelanaysaa. Gabadh yani waxa weye lala kulmay ayuunbay noqonaysaa, ilaan gabadhii wax u qarsooniba ma jire. Marka waa labadaas madhab baa jira. Insha Allahu tacaala waad tarjiixoodana waxaad ka raadsin doontaa kutubaha fiqiga wey. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaad taabateen ka hor, intaydaan taabanin haddii aad gabadhii furtaan, walxaal qad faradtum aad u farad yeesheen lahunna dumarkii fariida, meherkii baad u cayinteen oo waxaad tidhi gabadha waxaan ku meherinayaa $1,000. Qad faradtum lahunna fariida, meherkii baad u cayinteen ood u goyseen. Fa nisfu maa faradtum, falahaa waxay leedahay nisfu maa faradtum, wixii aad u farad yeesheen Kala barhkii unbay leedahay, 500 unbay leedahay. Gabadhii waad mehersatay, laakiin smaydaan arag, meherkiina waad caddaysay, kala barh bay yeelanaysaa. Ilaa mooyaane an yacfuuna, inay iska cafiyaan oo dumarku ay yidhaahdaan war wixii ka weynaaba waan waaye, waxba haysiinin adeer, mar haddaanad yani waxa weeyaan dee saragaygiiba haddaad diiday, waa arrintiina waa kaa saamaxay. Hadday sidaa yidhaahdaan, dee waxa weeyaan waad yani waxa weeya waa iska qaadanaysa, waxba siin maysid. Aw amaba yacfuu, inuu cafiyo, alladii midka biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay cuqdatu nikaax, guntinta guurku ninkay gacanta ugu jirto, waa zawjkii weeye. Akthar almufasiriin wa akthar alculamaa saasay leeyihiin weeye. Macnaha ninkii waxaa la yidhi, gabadhii waxaa la yidhi hadday iyadu cafiso, dee ninkii waxba lagu yeelan maayo. Sidaas si la mida haddii isagu cafiya intii usoo noqonaysay oo uu yidhaahdo dee mar haddaan guurkaagii ka noqday waxba xoolaha kugu yarayn maaye, kunkii aan kugu meheriyeyba wada qaado, yacni waxa weeyaan iyadana way iska wada qaadanaysaa oo wax loo raacayaa ma jirto. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu u dhow litaqwaa, alla kacabsigana, oo macnaha tanaasul inaad samaysaanoo aad cafis isku cafisaan ayaa alla kacabsiga u dhow, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Macnaha gabadhu ay cafiso waxay ku yeelanaysaa sharaf iyo cizo iyo karaamo. Ninku hadduu cafiyo oo intii usoo noqonaysay uu ugu darana, isaguna xagga allana cabsi, alla kacabsi buu ka helayaa, sharaf iyo qiimana waa yeelanayaa weeye. Walaa tansaw, hana ilaawina, alfadla, fadliga ha ilaawina, baynakum, dhexdiinna yaalla. Yani waa inaad isku tanaasushaanoo wanaaggaydaan ka tegin ayaa loo baahan yahay. Ilain dad isa soo lahaaba, dad yani waxa weeyaan heshiiye baa ahaydeen, waxbaa yani waxa weeyaan mucaamalaad lahaydeen, marka haysilaawina. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun kii arkaya weeye. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaat, salaadihii ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaadii dhexana ilaaliya, waquumuu, u istaaga, lilaahi alle qaanitiin, idinka oo aamusan ama idinkaoo u khushuucaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye isu dhiibaya, salaada u kaca buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxa aynu ku jira axkaamtii qoyska, marka dee geeridu dhacdo ama marka furiin ku dhaco, waxyaaba noocaas oo kale ah. Maxaa loo keenay? Waxaa leeyahay xilliyadan oo kale waa xilliyada barablumada ugu badan ay dadka la kulmaan, oo ama gabadha la yani ha noqoto ama inanka ha noqoto, yani waxa weeyaan. Marka maxaa la xasuusinayaa? Waxaa la xasuusinayaa dee xaaladaas oo kale in xagga Ilaahay loo cararo oo daacaadka la badiyo. Waxaa laga yaabaa qofka inay daacaduba ka kala dhacdo oo wardigiisii ka burburo oo waxba uu haleeli waayo, mashquulkanina uu la wareego. Hadduu saa kusii socdo dhib baa imanaysa ee xagga Ilaahay iyo xadhiggiisa ku carar ayaa lagu leeyahy, oo salaadihii ilaali, xaafiduu cala asalawaat, salaadihii ilaaliya. Salaadaha tukada lama yidhaahdo, ama aqiimuu baa la yidhaahdaa, wa yuqiimuuna asalaat wa aqaamuu salaat, xaafiduu cala asalawaat. Mar walba maxaa la tilmaamayaa? Dee qof mu'mina oo muslim oo alla rumaysani tuko uma baahnaba, laakiin wuxuu u baahan yahay in salaaddii salaad qumman oo toosan oo dhowrsan ay noqoto. Marka in wakhtiyadeedii la ilaaliyo, in aadaabteedii la ilaaliyo, in dahaaradeedii la ilaaliyo, in abaakintii lagu tukanayay la ilaaliyo, wahalumajar taasaa laynaga rabaa salaadoo dhan. Wasalaati alwustaa, salaada dhexe ee khayrka badan lana ilaaliya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Maa hiya salaatu lwustaa? Salaatu lwustaa akharu lmufasiriin waxay leeyihiin waa salaatu lcasri weeye. Axaadiis nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaamna waabay jirtaa, oo dee markii nebigu ka mashquulay salaaddii casar, ghaswat laxzaab, waa kilaa Ilaahay qubuurahooda naar ha ka buuxiye, waxay naga mashquuliyeen salaatulwustaa, waxay naga mashquuliyeen. Culimada qaar odhanaysa salaatulwustaa waa salaatu subxina way jiraan, oo yani waxa weeyaan Imaam Shaafici baaba ka mid ah culimada qabta salaatulwustaa inay salaatu subx ay tahay weeye. Salaad iyaduna aad u khayr badan, nusuus badanina ay ku timiday. Labada salaadoodna waa labada salaadood ee ugu fadliga badan leh, salaatu lcasri, salaat subx. Fain khiftum waquumuu lilaahi qaanitiin, macnaha Ilaahay u istaaga qaanitiina ay khaashiciina daliiliina mustakiiniina bayna yadayhi, waa idinkoo khushuucsan, isdullaynaya, Ilaahay isku dhiibaya, alle hortii baa taagan tihiine. Dee waa inaad adduunye ka baxdaan.
Waa in mashquulkii adduunya kaa baxaa, waa inaad xarakaadka daysaa, waa in qalbigaagu ku xidhnaada waxaad akhriyayso ama waxaad dhegaysanaysaa Qur-aanka oo aad yacni waxa weeyaan la socoto oo aad ku tadaburto salaadaada ee lagaa rabaa wey. Bacd mufasiriin waxay leeyihin qaanitiin bimacnaa saakitiin, idinkoo aamusan oo aan hadlaynin. Oo Ibnu Mascuud baa laga wariyaa radia Allahu tacaala canhu inuu leeyahay intaanay aayaddani soo degin, Zayd ibnu Arqam buu ahaa, intaanay aayaddani soo degin qofku saaxiibkii unbuu la hadli jiray, iyadoo salaada lagu jiro ayaaba la iswaraysan jiray, horeerkii ka warran iyo saad maxaad sheegtay, wax noocaas oo kalea. Deetana markay aayaddani soo degtay waxaa lana amray buu yidhi bisukuuti, inaan aamusno. Salaadu shuqul iyo arrin gaar ay leedahay, aamusa baa la yidhi, hadalkii waa lanaga joojiyey. Fa in khiftum, haddaba haddaa ka baqataan oo cadow aad ka cabsataan, cadowgaasi marka dugaag buu noqon karaa, maya dee gaalkii aad ishayseen buu noqon karaa, wax kastoo ku cabsi geliya weeye. Salaadiina waa soo gashay, maxaad yeelaysa? Fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama idinkoo wax saaran. Haddii aanay kuu saamaxaynin inaad sidii la yaqaanay u tukato oo aad qiblada qaabisho ood xarakaadka joojiso oo aad khushuucdo, si alla sidii suurtagala ayaad u tukanaysaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Haddaad baqataan fa rijaalan, ey tukada rijaalan, idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama idinkoo wax fuushan. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo cabsidii meesha ka baxdo, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, siduu Ilaahay idin baray. Yacni abaal iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay inaa u mahadnaqdaan ood u shukridaane, Ilaahaa wax idin baray, yacni waxa weeye xusa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum. Oo waxay la mid tahay baa la yidhi adigoo qofka ku yidhaahda warniyo sidaan kuu wanaajiyey, yacni waxa weeyaan ii wanaaji, yani waxa weye saas oo kale. Ama waxabay noqonaysaa fadkurullaaha, Ilaahay u xusa, kamaa callamakum, siduu idin baray ee dee ahayd inaad khushuucdaanood qiblada qaabishaanood xarakaadka kala daysaanoo markaad yani waxa weye rukuucdiinna iyo sujuuddiinna iyo waxaba aad khushuuc ku tukataan. Maa shay uu idiin baray lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwii yaqaana, ilan Ilaahay baa idin baray qaabkaad u tukanaysaan oo yani waxa weeyaan idin tarbiyeeyey. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin, wayadaruuna oo ka tegaya, aswaajan, haween ka tegaya, sidii aayaddii hore kalun weeye. Wasiyatan, ee falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim, ooryahooda ay u dardaarmayaan, mataacan, ay falyumaticuuhunna, hana u raaxeeyaan, mataacan raaxayn oo waxay haweenkaasi ku noolaadaan oo ay masaariif ka dhigtaan, yacni waxa weye haws dardaarmeen intaanay dhimanin. Ila alxawli, yacni ilaa sanad laga gaadhayo, ilaa itmaami alxawl, ilaa sanad dhammaystirkii waxay haweenaydu ku noolaan lahayd, yacni waxa weye ha u dardaarmo, hayra ikhraaj, yacni waxa weeye hayra mukhrijaatin, iyagoo aan la saaraynin. Oo haweenaydii waxaa la leeyahay waa inay sanad ciddadii iskaga jirtaa, masaariiftii iyo dhaqaalihii zawjka geeriyoodana ay cuntaa. Si ay u cuntana waa inuu isagu dardaarmaa marka uu yani waxa weeyaan ilgeeriyaadka iyo marxaladdii uu ku jiro, marka yani waxa weeyaan ayaa la amraya. Fain kharajna, haddii ay baxaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna maaha, fii maa facalna, waxay ku sameeyaan, fii anfusihinna, nafahooda waxay ku sameeyaan oo min macruuf, macruuf. Mana gabadhii haddii ay dee gurigaa ha joogtaa la yidhi, hadday baxdo oo laakiin aanay dee khaladaad kala galin, yani waxa weeye ku dembaabi maysaan. Wallaahu Ilaahayna casiizun, waa Ilaah awoodda badan, xakiim ee xukunka wanaagsan. Aayaddan markaa jamhuur almufasiriin waxay leeyihin waa la nasakhay, waana xukunkii markii hore jiray. Aayadda nasakhdayna aayad fogba maahee, waa aayaddii darsigu inooga bilowday weeye ee 4ta bilood iyo 10ka habeen sheegaysay.
Tanina maxay sheegaysaa? Mataacan ila alxawl, sanad dhan inay gabadhu ku jirayso, yani waxa weye ciddadaas. Marka waa la nasakhay, saasaana jamhuur almufasiriin. Marka haddaad is odhan lahayd dee aayaddanaaba horaysee, sidee aayaddii ka dambaysay u nasakhdaa? Waxaad ogaataa Qur-aanka aayadihiisu iskuguma xigaan siday usoo kala hordegeen. Waxay iskugu xigaan sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay saxaabada inay isku xijisiiyaan aayaadka. Aayaadka siday isku xijisiinayeen, Ilaahay baa soo amrayey, malaku Jibriil baa loo sheegayay, nebiguna nebigu gudbinayey, nebiguna saxaabadiisii qoraysay ayuu u sheegayay inay saa isku xijisiiyaan. Taa macnaheedu marka ma aha in Qur-aanku u kala horeeyo siduu dee musxafkan ugu kala yaallo. Hadday sidaa noqon lahayd, dee waxay noqon lahayd Suuratulbaqara inay ka horayso Suuratu Birabbinaas. Oo ogtiin Qur-aanka Suuratuliqra ugu soo hordegtay, haddana aakhirka ayay ku jirtaa. Idan markaa suura aayaddaas ayaa xagga soo tegitaanka ku dambaysay, tanina way horraysay. Saa darteed baa la leeyahay waa la nasakhay, oo sanadkii hore ee lagu ciddo tirsanayay ayay aayaddu tilmaamaysaa. Walilmudallaqaati, haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, raaxo iyo sahaysiin, bilmacruuf, si macruufa loo siiyo, xaqan, taasoo xaq ku ah oo yacni waxa weeyaan ku dhowowda, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Kadalika, sidaas ayaa yubayinu allaahu, Ilaahay idinku bayaaminaya, idinku caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax fahantaan oo aad wax kastaan ayaad mudan tihiin. Marka aayaadkii qoyska ka hadlayey iyo axkaamtiisii oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa ayaa halkaas inoogu soo gebagaboobay. Hooriskaasaana lagu caddeeyey kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Oo la rabo dee Qur-aankan aynu akhriyayno ee aynu dhegaysanayno ee aynu fahmayno ee aynu akhrisanayno inaynu weelayno oo aynu ku camalfallo oo uu nolosheenna ka muuqdo ayaa laynaga rabaa. Ma aha inaad iska maqasho dabeetana aad berri iska ilowdo. Taa arrinkaasi Ilaahay hortii subxaana wa tacaala cudurdaar ku heli maysid. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa arrin dhacday xilligii reer Bani Israa'iil ayaa la leeyahay. Arrintaa miyaanad ka warhaynin, Nebi Maxamedow? Miyaanad ogeyn? Tashwiiq ha, miyaanad ogeyn baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka qoladan sida aynu arki doonno waa qolo waxbay ka cabsadeen. Akharu lmufasiriin waxay leeyihiin meesha xanuun baa ka dhacay. Xanuunkii ka dhacay bay is yidhahdeen dee ka carara, oo yacni waxa weeyaan meeshan dadkeedu ay xanuunsanayaan iskaga fogaada oo ka dheeraada. Dabeetana dee Ilaahay meela lagaga cabaxsan maaye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi wada dhinta. Way dhinteen si markaa wax loo tuso. Haddana Ilaahay waa soo nooleeyey subxaana wa tacaala oo waa soo kaceen. Marka waana qisadii saddexaad ee aynu ku aragno dad dhintay oo soo noolaaday. Inaa xasuustaan mooyaane qisadii ninkii reer Bani Israa'iil ee yani waxa weeye inanku adeerka oo dilay ee Suuratulbaqara loogu magac daray waataynu soo aragnay. Qoladii reer Bani Israa'iil ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ku tiri Ilaahayna tus, ee deetana Ilaahay dilay ee haddana la soo nooleeyey, iyagana waataynu soo aragnay. Qoladana waa qoladii saddexaad, waa Bani Israa'iilu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina, kuwii, kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahoodii bay ka baxeen, walxaal hum ayagu uluufun ay kumanyaal yihiin. 8,000 bay ahaayeen, dhowr iyo 10,000 bay ahaayeen, 30 bay ahaayeen. Yacni waxa weeye qaarba culimmada waxbay ku sheegaan, laakiin innaga tiradaas hadda macno badan inooguma jirtee. Waxaa laynoo sheegay inay 1000 horta ka badnaayeen, uluuf inay ahaayeen, 1000 iyo lababa inay ka badnaayeen baa Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin nimankan waxay ka carareen dee cudurba muu ahayne, cadow bay ka carareen. Dee dad kumayaalihi inay dad qayrkooda ka cararaan oo ay yacni waxa weeyaan guryahoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii uga tagaan, dee waa ceeb, inay iska celiyaan bay ahayd. Marka dhimashada Ummaddu iyo baabi'eedu waxa uu ka yimaadaa baa la yidhi fulaynimada iyo bakhaylnimada. Ummad bay baabi'isaa, oo waxa maanta dadka muslimiinta haysta weeye. Dadkii muslimiinta iyagoo milyaar iyo zaa'id maraya, oo 1 milyar iyo dheeraad, ma aha milyan, waa milyar, milyaar, bilyan wey iyo zaa'id ayagoo maraya, dunida marka la eego dee wax ka badan 20% bay yihiin dadka dunida ku nool. Haddana maanta yuhuuddaas aan 10-ka milyan gaadhaynin bay ayay yacni waxa weeyaan kelmad ku odhan kari lahayen. Idan marka fulaynimo halkii ugu dambaysay ayay ka maraysaa wey. Marka mowtul umam biljubni waalbukhli baa la yidhahdaa. Waxa bakhaylnimada la yidhaahdo iyo waxa fulaynimada la yidhaahdaa, ummaddu iyadoo dee dadkeedu iska dhaqdhaqaaqayaan oo ay nool yihiin, iska tiro badan yihiin, oo hadday doonaan ay isku haystaan boqorro iyo madax iyo haddii aan la ku roon yahay inay maalqabeenno iyo dad magac la yihiin, ayay haddana maxay yihiin? Dad bakhtiyey waa noolayn. Marka qolyahan fulaynimadaas ayaa ku dhacday. Cadow yaroo iska tiro yar baa soo galay, markaasay dee u banneeyeen oo ay qaxeen oo carruurtoodii iyo waxay qaadan karayeen bay la carareen. Dee xaggeed ka cararaysaa? Soo dhimasho maaha, dhinta baa lagu yidhi. Amar keliyo Ilaahay baa ku yimid, fa maatuu jamiican, dhammaantood baa wada dhinteen. Uma axyaahum, haddana wuu soo nooliyey Alla subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaanad ogayn, ila aladiina kuwa kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka baxay, walxaal hum ayagu uluufun ay kumayaal yihiin, xadara almowti, geeri ka carar ay ka cararayaan darteed, feejigna ay geeri ka qabaan ayay guryahoodii uga baxeen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga Allaahu Ilaahay, muutuu, dhinta. Amarkaa unbaa la bixiyey oo ay bilaa ciwad iyo bilaa waxba kugu siisay. Haddii aad dartii u bixisana bedel ku siinaya oo weliba amaah kaaga dhigaya waxaanaad bixisay 700 oo jeer ka badan. Ile marka hore Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Fayudaacifahu, oo uu u laalaabi doono, lahu isaga, adcaafan kaiira, laalaabyo fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu laalaabi doono. Waa kuma qofka ku dhiiranaya ee naftiisa iyo shaydaan ka adkaanaya ee hantidiisa fii sabiili illah u bixinaya? Wayabsudu, wallaahu Ilaahay yaqbidu, isaga ayaa wax qabta, macnaha isagaa wax qaada oo maalkaad hayso cidda kaa qaadaysa, yani waxa weeye ku faramarinaysaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wayabsudu, isagaana yani waxa weeye faalaliya oo ciduu doonaya inuu dhaqaalo siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga maalka u badiya oo hantidiisa kobciya oo macaashiisa keena, oo qofka yani waxa weye kobciisa dhaqaalaha Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Marka maa lagu qusgoynin, miyaa runta laguu sheegin? Haddaad ka fikiraysa maalkani maanta dee wuxuu ku jiraa barbaarin iyo kobcin iyo xilligii yani waxa weeyaan la curdardhalin lahaa lama joogee, bal horta meel ha gaadho. Ilaahay baaba waxaan bixiya marka hore ogow, oo yani waxa weeye hadduu kobcaya iyo hadduu biirayaba Ilahay isagaa maamulaya. Wallaahu yaqbidu wayabsudu. Xaggii naftiina way noqonaysaayo, nafta Ilaahay baa qaada. Haddaad u baqaysa cadow la dagaalankiisa inaad iska dhimanayso, horta cidda nafta qabanaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana saa u ogaataa. Maalka cidda bixinaysaana waa Allah subxaana wa tacaala.